Waxaa la baahiyey muuqaal muujinaya in ay aada isugu sigteen inay isku dhacaan laba diyaaradood oo maraya hawada magaalada New York ee wadanka Mareykanka. Dhacdadan ayaana sidoo kale waxay dhacday 8-dii bishii Juun, waxaana sidoo kale muuqaalada la baahiyey ay muujinayaan khatar markaasi ee soo wajahday labadan diyaaradood oo ku sigtay in ay isku dhacaan. Waaxda diyaaradaha ee wadanka Mareykanka ayaa waxay wadaa baaritaano kala duwan oo arrintan la xiriirta, taasoo ay ku sheegeen in ay markaasi ay baarayaan waxa keenay in ay labadan diyaaradood ay isku waddo ay maraan, taasoo keentay qalqal iyo sidoo kale cabsi xooggan oo ay markaasi ay muujinayeen rakaabka saarnaa diyaaraddaasi, iyadoona dowladdu ay markaasi baaritaano kala duwan ay bilowday. Dhacdadan ayaana bishii hore dhacday, waxaana sidoo kale muuqaalo lasoo duubay oo la baahiyey ay muujinayaan in ay markaasi ay khatar badan ay galeen labadan diyaaradood oo ku sigtay inay isku dhacaan, taasi oo hadalhayn xooggan abuurtay, iyadoona sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay arrintani ay baarayso. Dhowr jeer oo kala duwan sidan waa ay dhacday, dowladda Mareykankana baaritaano waa ay samaysay, taasi oo markaasi qaarkood dadkii ama sidoo kale dadkii hagayay diyaaradahaasi ay dowladdu ay markaasi ay sheegtay in ay la kulmeen ciqaab. Balse haatan mar kale ayay dowladdu waxay bilowday baaritaano kala duwan oo la xiriirta bal waxyaabaha keenay labadan diyaaradood inay isku sigtaan in ay isku dhacaan, taasi oo markaasi ay cabsidoodu ay aad ay markaasi usoo wajahday rakaabkii isticmaalayay. Sawirada iyo sidoo kale muuqaalada la baahiyey ayaana sidoo kale waxay muujinayaan diyaaradahan oo aada isugu dhowaaday, kuwaasoo markaasi isku wado isticmaalayay, iyadoo ay khatar fara badani ay markaasi soo wajahday labadan diyaaradood. Waxyaabaha kasoo kordha baaritaanka ee waddo dowladda Mareykanka halkan ayaad kala socon doontaan.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.